Police forces were seen at the site of the drone strike in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa maalin Axada, gelinkii dambe, waa meelaha 8-dii habeennimo, waa 15-ka bisha lixaad 2025. Warbixinada caalamka kuwii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya ayaynu halkan kasoo gudbinaynaa. Maanta waxbaa ka dhacay Eeraan gudaheega, waxbaa ka dhacay Eeraan. Qeybta sirdoonka aad ayaa loo dhex galay Eeraan. Maanta waxaa ka dhacay shan gaadhi oo bambooyin lagu soo rakibay oo canaasiirta gudaha kala shaqeynaysa Israa'iiliyiintu ay kusoo diyaariyeen ayaa maanta waxay ku sameeyeen qaraxyo xoogan. Halkaa waxaa la sheegayaa inay guryo badani ku baabi'een. Waxaa la sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Eeraan laftigeeda in la weeraray. Waxaa la sheegayaa in halkaasina, moogtahay, burbur badan loo geystay. Arrimaha Eeraan gudaheeda ka taagan waxa weeyaan aad ayaa loo dhex galay xagga sirdoonka. Israa'iil waxay ka dhex samaysatay canaasiir aada u fara badan, kuwaasi oo uga dhex basaasaya Israa'iil gudaheega. Kabacdi markii Israa'iil ay weeraradaasi fulisay ee ay jawaasiisteeda iyo qolyaha sirdoonkooda ay qaadeen ee gawaaridaasi ay qaraxyo sameeyeen, halkaa waxaa la sheegayaa ilaa dad badan inay ku dhinteen, dhaawacuna inuu fara badan yahay. Eeraan kabacdi cadhadii waxa ay samaysay 50 gantaal ayay ku weerartay Israa'iil. Eeraan waxay bartilmaameedsatay aqalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, aqalkaasoo ku yaalla xaafadda Kaysariya. Waxaa la sheegayaa burbur weyn inuu aqalkaasi gaadhay, laakiin waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israel markaasi inaanu aqalka ku sugnayn. Halkaasi waxaa ka dhacay wix aan adduunka la malaysan karayn. Qaraxyada meesha ka dhacay ilaa iminka ciidamada Israel iyo, moogtahay, saraakiishooda iyo ra-iisul wasaarahooga iyo qolyaha baarlamaanka, qolyaha wasaaradda difaaca Israel waxay sheegayaan inay hadda ka tashanayaan sidii ay Eeraan xanuun u gaadhsiin lahaayeen iyaguna. Inkastoo caawa la filayo, Eeraan habeenkii ayay duulaankeedu u badan yahay, gantaalaha habeenkii ayay Israa'iil kusoo weerartaa. Caawa waxaa la sheegayaa Israa'iil horta inay ilaa saaka duulaamo fara badan ku haysay Eeraan gudaheega, halkaasoo ay diyaaradaheega dagaalka Israel, iyadoo aan hawada Eeraan gelin, haddana Ciraaq dusheeda iyo Suuriya dusheeda ay gantaalaha ka tuurayaan, maadaama Israel ay haysato diyaaradaha ugu casrisan sida F-35-ka iyo F-16-ka, F-22-ka. Halkaasi ay marka ay diyaaraduhu hawada Suuriya dul joogaan ay gantaalaha ay ka tuuri karayaan ay gaadhayaan Eeraan. Israa'iil waxay sheegtay maanta inay bartilmaamaysatay bariga fog ee Eeraan, garoon diyaaradeed ku yaallay, halkaasoo ay sheegaysa inay burbur iyo baaba ka geysatay. Laakiin Eeraan arrimahaasi weli wax qirasho ah kamay soo saarin in airportka laga bartilmaameedsaday. Ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha Israel ayaa qayla dhaan bay dirsanayaan. Waxay leeyihiin: annagu haddaanu dagaalkii bilownay, Maraykanku waa inuu dagaalka soo galaa, annagu keligaya ma burburin karayno xarumaha nuclearka ee Eeraan. Markaa ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha Israel waxay isku dayayaan inay kusoo riixaan dagaalka Maraykanka, inkastoo Donald Trump uu dagaalka aada uga cagajiidayo. Sababaha Donald Trump keenaysa inuu dagaalka aada uga cagajiido waxa weeyaan Eeraan xulufo badan ayaa ka dambeysa, sida Ruushka, Shiinaha, Bakistan. Wadamo badan ayaa la sheegayaa inay aada uga dambeeyaan. Wuxuu ka baqayaa Maraykanku sidii dagaalka Ukraine uu Ruushka ugu dhiiqoobay ee muddada dheer ee imika 4-ta sanaa ugu qaatay in Maraykanka ay ku qaadatay Eeraan oo dhaqaala burbur weyn uu soo gaadho. Markaa Maraykanka, maadaama Ruushku uu cadho qabo Maraykanka, maadaama uu kusoo siin jiray hubka ugu faraha badan leh Ukrainiyiinta oo gargaarka military ee Ukraine ay kula dagaalamaysay Ruushka uu bixin jiray Maraykanku, hadda wuxuu ka baqayaa Maraykanku in Ruushku uu kusoo taakuleeyo Eeraan oo gantaalaha iyo diyaaradaha iyo hubka khatarta ee Ruushku uu leeyahay gebi ahaanba saaxadda ay soo galaan. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay aada uga Maraykanku wuxuu aada uga cagajidayaa inuu dagaalkaasi kusoo biiro. Warbixinadeena kale waxaynu eegeynaa Eeraan caawa waxaa laga baqayaa inay burbur iyo baaba kale u geysato Israel, burburkaas iyo baaba-aasi oo keeni kara in Israel ay caawa haddana mar labaad af labadii qaylido, maadaama beryahanba Israel ay af labadii qayli jirtay marka ay dhibaata soo gaadho. Iminka burburka halka qaraxyada halkaa ka dhacaya waxa weeyaan Talaabiid gudaheega, waa dhulkii ay shalay bartilmaameedsadeen Eeraaniyiintu. Waxaa la sheegayaa Netanyahu maanta inuu soo booqday dhulkii gantaalaha xalay ay ku daateen Israel oo si qarsoodiyo uu ku yimiday meelahaasi, inkasta oo aanay saacadihii hore ayna soo dhigin videoga hadda, laakiin hadda ay videogaas soo dhigeen. Waxaa la sheegayaa Eeraan caawa inay soo diyaarsanayso inay burbur iyo baaba kii hore ka xoog weyn ay u geysato Israa'iiliyiinta, taasi oo ay ka baqayaan dadka Israa'iiliyiinta. 12 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa waxaa la sheegaya hadda dhulka hoostiisa inay ku jiraan, iyaga oo ka cabsi qaba gantaalaha kaga imanaya Iiraan. Gantaalaha Iiraan wax loo babac dhigi karaya maaha. Haddii aynu halkan ka eegno gurigii ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee maanta sida xun loo burburiyey, ka gurigii guriga aad arkaysaan, gurigaas ayuu ahaa quruxda badan le. Videogan haddii aan isku dayno inaan shidno, xagga bal imageka aan u leexano, waan arki doonaa sawirada laga soo qaaday guriga Netanyahu burburka soo gaadhay. Wakaa gurigii oo burburay. Sawirka ma weyneyn karayno, Politica ayaa soo dhigtay sawirkaasi. Wakaa gurigii Netanyahu burburka gaadhay, wakaad arkayso burburkaas ayaa loo geystay. Waa gantaalaha hypersonic-ga, gantaalaha saa wax u baabiinaya. Iiraan waxay haystaa gantaalo tiradooda aan la qiyaasi karayn. Waxay haystaa dhowr iyo toban nuuc oo gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Caawa waxaa la sheegayaa laftigeeda inay adeegsan doonto gantaalo gantaalaha kasii duwan, kuwaasi oo Israa'iil ay ka baqaysa caawa in burburiyo baaba badan ay u geystaan. Bal aynu eegna xagga Soomaaliya. Maanta waxaa aada uga hadlay Soomaaliya arrimaheega. Madaxweynaha Deni ayaa khudbad wuxuu ka jeediyey baarlamaanka Puntland, halkaasoo uu dhaliilo fara badan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya in ku dhaliilaya dagaalkii uu ku qaaday Jubbaland iyo Puntland, si ay uga go-an tahay inay dowladnimada Soomaaliya ay cagaheega ku istaagto oo iyagu ayna kasoo horjeedin inay dowladnimada Soomaaliya carqaladeeyaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xilkii loo igmaday inuu ka gaabiyey ayuu sheegayaa. Bal aynu khudbadaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadeena. Bal aynu isla dhegeysana haddii Ilaha idhaahdo.
Inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020-kii, 22-kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo la majiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012-kii markii ugu horreysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horreysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay-adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo, oo arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya, kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, Waxaa halis dalka ugu jira kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono, waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed, federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay'adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa i diidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakerayn. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon, waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaaya waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaa la oran jira horta? Masaas bay ahaayeen. Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamayaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqayno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaan Ciise, runtii khayr Allahaas iyo kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka ah ka shaqayno ayay danta gaarka aana hirgelaysa. Dan gaara oo yeelan karno ma jirto oon ahayn inay dadkeenna sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oon leenahay daroogay barteen, kana yeeleen, kana yeeleen, mas'uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas'uuliyaddaas le waa dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ah heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaane. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug hor le nagu dhaliso oo aan qayb ka wada qayb qaadano. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kal fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka Gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa la jirta ama waa iga jirta. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalno ma jirto. In meel la isugu yimaadoo la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjoobi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo.
Warbixinteenna caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa khudbadda uu madaxweynaha Puntland uu jeediyey ee uu Soomaaliya ka jeediyey, iyada oo uu tilmaamay in loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed inay dib isugu noqdaan, caqligooduna uu shaqeeyo, dhalinyarta Soomaaliyeed ee daroogada isticmaalaya iyo kuwa tahriibaya ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta qowleysatada ee danahoogan ka fikiraya. Laakiin wuxuu sheegay haddii siyaasiyiintu ay hagaagaan oo ay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteed inay barwaaqoobi doonto, ayna geli doonto marxalad Soomaaliya ay badhaadho iyo moogtahay kheyraadkeeda la soo baxdo. Warbixinteena caawa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media. Halkan waxaad kala socotaa wararka caalamka kuwa ugu dambeeyey. Mar walba waxaan jecel lahay inaan raali gelino. Walaalayaal, channelka sii share gareeya, gaadhsiiya si uu asxaab inaga oo kale si inoo qiimo badan uu u gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq.